Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn oo ka mid a meelaha sida waaweyn maanta looga ciiday ayaa waxay dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ay isugu soo baxeen dhammaan goobaha ciidda iyo garoonka weyn ee magaalada Buuhoodle, halkaas oo ay ku tukanayeen salaadii Ciidulfitriga. Dadweynaha reer Buuhoodle oo wejiyadooda maanta laga dheehanayay farxad aada u badan oo ku aadan munaasabadii Ciidulfitriga iyo dhammaystirkii bishii barakaysnayd ee Rabadaan ayaa ummadda Soomaaliyeed iyo walaalaha muslimiinta ahba u rajeeyey sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo inay ku gaadhaan.
Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa ina soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan ciideedii. Ummadda muslimiinta meelay joogaanba waxaanu leenahay ciid mubaarak.
Halkan waxaan ugu hambalyaynaynaa munaasabadda ciidda ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan adduunyada ay ku nool yihiin. Waxaan ku leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waxaan leenahay dadka islaam meel ay joogaanba ciid mubaarak, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo camalkaan soo gudannay ee soonka lahaa, ee qiyaamuleylka lahaa, ee tahajudka lahaa. Ilaahay inuu naga aqbalo, muslimiintana quluubtooda midee meela joogaanba baan weydiisana. Ilaw muslimiinta midee, ilaw cadowgooda jebi, ilaw iyaga midee. Aamiin, aamiin. Sal Allah wasallam baraka.
Magacaygu Cabdicasiis Axmed Ibraahim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay kullu caamu wa antum bikhayr, ciid mubaarak, ciid mubaarak, wa kullu caam wa antum bikhayr.
Muslimiinta waxaan ugu hambalyeynayaa ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah meel kastoo ay joogto, ciid almubaarak, ciid alcaafiya. Hambaliyo, hambaliyo. Ciidda ciiddeeda Ilaahay nabadqab iyo caafimaad iyo badhaadho iyo barwaaqo hinagu gaadho.
Dirira ku magac dheer Bambaano. Ugu horreyn waxaan halkan ka salaamayaa TV-ga Kalsan, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan iyo wariyayaashiisa gobolka Cayn oo aad iyo aad aan u salaamayo. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaanba bulshada gobolka Cayn, muslimiinta oo dhan, Laascaan, reer Laascaanood, gobolka Sool, gobolka Cayn iyo gobolka Sanaag waan salaamayaa. Kullu caam wa antum bikhayr.
Ka faa'iidaysanayaa anoo salaamaya marka hore telefishinka Kalsan iyo shaqaalihiisa. Marka xigta waxaan salaamayaa dhammaan muslimiintu meel kasta ay joogaan. Marka xigtana waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Khaatumo meel kasta ay joogaan, dil iyo dibadba. Marka xigta waxaan salaamayaa reer Buuhoodle. Marka labaad waxaan salaamayaa, marka saddexaadna waxaan salaamayaa faamligeyga. Lambar 1 waxaan salaamayaa walaalkayga weyn oo jooga Maraykan. Waxaan salaamayaa walaalkayga yar oo isna igu qaaliya oo jooga Ustri, walaashay yara iga yar oo joogta Norway. Waxaa kaloo salaamaya walaalkay kale oo isna Turkiga jaacad ka dhigta. Dhammaan asxaabtayda iyo faamligeyga iyo intay garanaysa waan salaamayaa. Dadka reer Khaatumana waxaan leeyahay ciidan ciideeda nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqo weynan ku arnaa insha Allah Ilaahay.
Cabdisaaq Cabdiqaadir Maxamed, Kalsan TV, magaalada Buuhoodle.